Isagoon is ogeyn buu ku soo wici doonaa insha Allah. Haddaad saa u niyeysatid akhriska ducadan Ramadaanka dhexdiisa, isticmaal ducada tan, waa mid ka xoog badan wax walba oo hadda aad magan gelaysid wallah. Dhammaan qulubta kala diday Allah isu soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo meel kasta oo aad ku sugantihiin, Allah idan barakeeya. Kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariin cusub insha Allah. Waxaynu ku wada wadaagi doonaa halka kan duco tijaabadeedu sax tahay oo sugan, taasoo aad ku ducaysanaysid qofkaadan qalbiga ka xanuunsanayo, qalbiga ka jabayo, garabkiisii waayayo, uu dulmiyayo, uu khiyaamayo. Gabaryahay, haddaad ducadaa tidhaahdid, Ilaahay wuxuu kuu soo celinayaa xabiibkaadii aad jeclayd, laakiin isagoo kugu jisaaray, isagoon is ogeyn buu ku soo wici doonaa insha Allah. Haddaad saa u niyeysatid akhriska ducadan Ramadaanka dhexdiisa, waxaanad ka faa'iidi doontaa faa'iidooyin tiro badan oo hadda kaa maqan insha Allah. Waxaanaad ka bixi doontaa qolka aad soo xiratay ee aad ku dul ooyeysid barkinta, leyrkana u dasantay, iftiin baa kuu furmaya insha Allahu tacaala. Waxaana kuu soo noqonaya noloshii kaa jajabtay baa dib kuugu kamaysa insha Allah. Waxaad leedahay: Allaahuma inii as'aluka ana laka alxamdu, laa ilaaha illaa anta alxannaanu almannaan, badiicu asamaawaati waalardi, duljalaali waalikraam, biraxmatika yaa arxam araaximiin. Allaahuma alqi alulfata walshafaqata walmaxabata fi quluubina. Allaahuma xabib fiya bacda xubika wa xubi rasuulika alkariima sala allahu calayhi wasalam, wamalliknii zimaama amrih, wajcalhu min qismatii wa min nasiibii yaa razaaqu. Allahuma ajcal baynana min almawaddati waalraxmati, rabbi yasir walaa tucasir. Allahuma ajmac baynii wa baynahu. Caruus aroos lagu alaalaso insha Allah bay ka turjumaysaa ducadan Ilaahay idinkiis. Waxaa tiri: Ilaah, waxaan kugu weydiisanayaa inaad adigu mahad iyo mahadnaqid buuxda aada leedahay darteed, xaqna cibaado u leedahay darteed, Allaha xanaanka ee manaanka, samaawaadka iyo dhulalka iyo inta ku jirta abuuray, karamka iyo deeqda iyo sharafta u saaxiibka, naxariistaada sababteeda adoo arxamuraaximiina, Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa dhexdeenna waxaad yeeshaa isku soo dumid, ulfa, in isku soo dumaan oo isweheshadaan, aniga xabiibkayga, aniga ninkayga, aniga xaaskayga, labada dhinac waa dhinac kasta, ama guur ku wada jira hadda ama haydiin qorshaysnaado, ha xoogaa khilaaf ha imaado, waxoo dhan yani meesha dhan way soo gelaysaa. Ilaahu ulfo dhexdeena dhig, isku kaaya keen, istugsanaa, isku naxariisasho, isku turid quluubteenna yeel, labada dhinacba ka socota. Ilaahayow u jeclaysii aniga, xoogaa uu ka karaahaysta soo maha. Ilaahayow u jeclaysii jacaylkaada iyo jacaylka rasuulkaada kadib. Dee labadaa jacayl cidi kama horeyso, si fiican u ogaada taas. Ilaahayow i hansii, gacanta ii geli hoggaanka amarkiisa. Dumarka sooma jecla ninkooda inay maamulaan? Way jecel yihiin. Wuxuu ay ayagu jecel yihiin inuu sameeyo bay jecel yihiin. Allahumma malliknii zimaama amri, hoggaankaad u qabanaysa. Zimaamku waa arrin hoggaankaad u qabanaysa, laakiin dee xaaraan ha u isticmaali, hana ku duleyn asaga, ha dhibaatana ha ugu kasbay, laakiin waxaan ka warramaynaa wax rasmiya. Ilaahow ka yeel qaybtayda, qaybiisii gabar kale ha u sii, nasiibkayga ka dhig yaa rasaaqada, Allaha irsaaqada badnayo. Ilaahayow dhexdeenna waxaa dhigtaa kalgacayl, naxariis. Rabbiyow fududee arrintaas, hana cuslayn, na kulmi aniya asaga oo naloo alaalasaa, arooskeenna lana dhigaa, meherkana u dhacaa. Isagaa kusoo wacay, wax walba waa diyaar, xaggee joogta? Wax walba diyaar, haddaan kaa doonana reerka isbedela qalbigiisa Ilaahay kuusoo hogaamiye. Isticmaal ducada tan, waa mid ka xoog badan wax walba oo hadda aad magan gelaysid wallah. Waas leedahay ila tale, maxaan sameeyaa? Heblaayo u dir walaashiisa, hebel u dir, taan u dir, saan muxuu u galay markuu ogaaday inaan jeclahay saan, waxaasoo dhan baadan isticmaalin oo aalad ka dhigan. Ducada tan aalad ka dhigo, ayadaa kaaga fiican waxaas iyo wax lamid a. Aaladan weeye, aaladan Ilaahay qalbigiisa ku tuuraya, saasaa Ilaahay ugu tuuraya qalbigiisa. Markaasuu si lama filaan intuu kusoo xasuusto Soo wac xabiibtii hore kaanama nin hurdo kasoo toosayba, ninkii si aad ku galay maba ahanba. Marka waxaa rabti ka samayso oo dee wanaagsan. Aan ku celinay ducadan: Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta alxanaan almanaan, badiicu asamaawaati waalardi, duljalaali walikraam, biraxmatika yaa arxam araaximiin. Allaahuma alqi alulfata walshafaqata walmaxabata fi quluubina. Allaahuma xabib fiya bacda xubika wa xubi rasuulika alkariim sala allahu calayhi wasalam, wamalliknii zimaama amrii, hoggaankaan u qabto wey, wajcalhu min qismatii wa min nasiibii yaa razaaq. Allaahuma ajcal baynana min almawaddati waalraxmati, rabbi yasir walaa tucasir. Allaahuma ajmac baynii wa baynahu. Hab isiinayo arooskeenu dhaxa weeye macnaheedu. Say u qiimo badan tahay ducadan waxaa ka dareemaysaa bilowgeeda. Maxaa ku furfuratay? Ammaan Ilaahay. Ducada markastoo ammaan Alle iyo sheegitaankiisa sifaadkiisa qiimaha badan lagu bilaabo, waa mar walbo ajiibitaankeedu dhow yahay. Alxanaan almanaan, badiicu samaawaati walard, laka alxamdu walaka ashukru, ha Allahu akbar, duljalaali walikraam. Ilaahay baa deeqdiisa isay u badan tahay iyo barakadiisa iyo wix dhan baad sheegtay. Kadib baa su-aashaada keenay inaad rasuulkiisa jeceshahay oo asaga jeceshaha sheegtay, jacayl walbana uu kaaga horeeya oo Ilaahay jacaylkiisa jacaylka nebiga uusan jacaylna ka horey. Kadib baa tiri waxaa kale soo haray jacayladooda waan qaybinay, waxaana kamid a kan Ilaahu igu irsaaq, Ilaahu jeclaysii wey, oo na kulmi oo nasiibkayga ka yeel. Ka xataa hadda shukaansatid, xataa hadduu weli xataa isku dhicin sakaatigan ku kaya, xataa hadda wada socotaan, akhri haa ducadan: Ilaahu ka nasiibkay haddaad ka heshay oo sifaad ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, Ilaahu ka nasiibkayga ka yeel. Ilaa gabadho markay shukaansanayso waxay isleedahay ama beri kaa tagaa ama mid kale ee hadda hoos Ilaahu ka nasiibkayga iyo qismadayda iyo qaybtayda ka yeel. Ilaa guurku mar qadarka Ilahay marka laga yimaado de waa nasiib iyo qayb. Markaasna mawadda iyo raxmad dhexdeena dhig. De waaba sida Ilaahay Qur-aanka ku sheegay marka reer iyo qoys la aasaasayo. Allah idan barakeeya, Allah nagu wada anfaco, horey u socda. Dhammaan quluubta kala diday Allah isu soo celiyo, hana ka yeela mid isdugsata insha Allah. Baaraka Allaahu fiikum.